Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii warkii ugu dambeeyey ee kamaldaariga oo ay ku jirto Manchester United oo marka kan iskeentay. Waraa ninkan basada dhiila waa la sheegay. Ninkan Guardiola maalida cawaad wuxuu mataqaana, anigu waa cabsanuu hayaa, anigu waan cabsanayaa uu yiri. Maxaa dhacay? Manchester waa caafimaaday, Manchester waa iskeentay uu yiri. Hadda Manchester United baa la arkayaa. Wareerkii David ahay habeen iska gacan bataa ka war ninkaas. Habeenuu meel kasta gool ku difaacaya, habeen waa ku gama. Ninkii nimankii Arsenal ahaa oo ilaa hadda laga yaaban yahay season fiicanna qaadanaya yaa walle horyaalkan ciddii mashaqay ka dhigayaan Maringiska oo Baarsha ay ku qoslayso. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaara. Waar waa saaxiibayaal, ciyaaray baan eegi doonaa. Runtii maalintu maalin ciyaareed bay ahayd. Arsenal oo kale waa cimo madatay oo shan gool bay ku adkaatay runtii Nottingham Forest. Maalin maan wahayn kuwii Liverpool ka badiyey. Yaa Arsenal inay soo wax ku dareemay nimankii Liverpool soo jibiyey ala jabsaday oo ninkii Martinelli baa goolka furay. Kadib Nelson bedel kusoo galay. Markuu soo galay waxaan isiri, markii Bukayo bedel waxaan isiri, armay cunuga Nelson u saarnaan doontaa maanta. Yaa Nelson labuu ku turtay. Partey xitiya waa isagu waa cimamatay, Odegaard qudhiisa waa cimamatay runtii, oo nimankii Gunners ahaa waxay ku badiyeen maalinta shan gool. Marka nimanku inay weli kacsan yihiin baa la arkaya. Arsenal sanadka kan weli waa inkastoo maalin wad ciyaar kufeen, laakiin Arsenal runtii mashaqo waa. Horta Arsenal koox lagu ordi kara ma aha. Waxay noqotay koox yaa aad is leedahay waar waxaan Arsenal yani kooxahan Arsenal iskama celi karaa is leedahay. Oo runtii waxaad dareemaysaa Arsenal seasonkan in ay ciyaartooyga u ciyaarayo dhan maskaxdooda kala go'san tahay oo niman shaqo u diyaara yihiin. War fiiri, October 30-an maraynaa oo waxaan gali rabnaa November, ilaa hadda Arsenal gacanteeda hogaanka laga bixi laayay. Man City shalay ugu horeysay markii ugu horeysay hogaanka ay qabteen, waana Arsenal u ciyaarin, laakiin maanta Arsenal markay horyaalka hore ka ciyaareenba hogaankii gacantooda kusoo celiyeen. Marka nimankan faraha looga gubanaya, nimankan farahay ka baxeen, nimankan yaan lagu sirmin. 30-kii October baa la maraya, weli Arsenal waxay hogaan ku haysaa ciyaaraha Premier League. Waxay hadda ku hogaaminayaan horyaal, ku hogaaminayaan dhibco gaaraya 31 dhibcood, halka Man City ay leedahay 29 dhibcood. Tottenham baa ku xigta, Newcastle baa ku xigta. Marka November warkoobka adduunka Arsenal haysala lagu aadaa. Arteta wuxuu yidhi Dubay ha lay diyaariyo, halkaasuu ciyaar saxtin kusoo ciyaaraya inta ciyaartoygiisa aan koob adduunka looga wacan. Yaa wuxuu u wadaa Dubay kusoo qorxaysanayaan, halkaasoo runtii AC Milan ay kula ciyaari doonaan. Marka Arsenal yaa November waa la baxaa le koob adduunku in aad doon wad ogtahay beryaha Arsenal soo aada xataa ilmo yar bay la ciyaarayaan. Marka Arsenal saalay koob adduunku aadaysaa oo marka adduunka soo dhamaado halisku soo laabto January agteeda halisku soo laabto, markaas wixii ka dambeeya. Yaa hadda ka hore Arsenal saan intay ugu dhawaadeen bahalka December ay gaareen ka war oo Janaayo iyadoo la galayo waba xataa January markaasuu Ramseygi dhaawacmay. Haddana hadday balaayo ka wadaada Arsenal seasonkan all the way geedku waa qaadayaan. Marka Arsenal homekeedu xilli ciyaareedkan tartamadoo dhan way ku wada adkaadeen, ciyaarahay ku ciyaareen tartamadoo dhan, iyagoo ku dhaliyay 23 gool, looga dhaliyay 7 gool, saddex jeerna shawqooda ku ilaashteen Emirates. Markaan cabsiba ay noqotay meel aan la geli karin. Waliba Arsenal ayaa ku adkaatay sagaal ciyaar isku xigta gurigooda ciyaaraha Premier League, iyagoo saddex ku garaacay United, 2-1 ku garaacay Leeds, 5-1 ku garaacay Everton, 4-2 ku garaacay Leicester, 2-1 ku garaacay Fulham, 2-1 ku garaacay Aston Villa, 3-1 ku garaacay Spurs, 3-2 ku garaacay Liverpool, 5-0 ku garaacay Forest. Yaa xitaa marka kan shawqooda way ilaashteen. Marka Arsenal sagaal ciyaarood weeyaan isku xiga oo homekooda ay ku adkaanayaan xitaa ciyaaraha Premier League. Weliba Arsenal inay shan gool ku adkaato ciyaar ka tirsan Premier League iyo ka badan waa markii saddexaad ay sida sameynayaan tan iyo bilowgii xagaagii lasoo dhaafay. Norwich, Everton iyo Nottingham Forest sida ku sameeyeen. Midda kale, taariikh ahaan Arsenal inay shan gool ku badiso ciyaar Premier League ka tirsan ama ka badan oo goola waa markii 19aad historyga ay sameynayaan. 18kii jeere hore ee Premier League Arsenal sidan oo kale shan ay ku adkaatay, 18 jeer oo kamid waxay yimaadeen muddada xilligii Arsene Wenger uu kooxda joogay. Weliba Nelson ayaan Arsenal u dhalay maanta ka hor wax goola tan iyo November 2020-kii kano amaah baa wereerisay, moogtahay muddo dheer lagu diray, balse maalinku laba gool ayuu ku dhaliyey 3 daqiiqo, welina xitaa waxa u dheer caawin, taasoo ka dhigan wiilka kan runtii yaa inuu xataa ka fiican yahay seasonka marka la eego kulug lahaanshaha. Yacni maya, waxa uu ninkan haystaa horyaalka marka la eego xilli ciyaareedkan intuu gool ku leeyahay Jadon Sancho Premier League. Ogow ninkan maanta uu buusaftay ciyaartiisa ugu horeysay ee horyaalka ee kooxda Arsenal. Marka ninkii Sancho ahaa zero noqday, ilaa hadda cimaamad uu leeyahay wiilkaas lama sheegi karo. Midda kale, Martinelli ayaa maalinta intuu goolka furay waxa ay Arsenal ciyaartoygoodu mar labaad ku dabaaldegeen fanaanadii ciyaartooga Talyaaniga toddobaadkan tooreyda lagu geliyey.
Ee Arsenal maanta ugu maqanay Mamari, Pablo Mari oo Monza jooga, goolka markuu dhaliyay fanaanadiisa bay la soo baxeenoo kooxda Arsenal uu kaga xirnaa. Waxaana yaa ciyaartooyga Brazil sanadkan dhigayaan wacdaro weyn, maadaama Martinelli isna uu ku biiray ciyaartooyga xilli ciyaareedkan tartamadu dhan ka dhaliyay wax ka badan shan gool. Bal fiiri xilli ciyaareedkan ragga weerarka Brazil isku haya, mid kastaaba waxa uu dhaliyay wax ka badan shan gool: Neymar, Firmino, Vini, Rodrigo, Jesus, Antony iyo Gabriel Martinelli. Waxa weeyaan sanadka koob adduunka. Xataa waxaan arkayay macalinkii Ingiriiska, waa macalinkoodii Brazil oo caawa Ingiriiska dhex joogan arkayo, daawanaya ciyaartii Man United. Waxaan arkaa Fred oo biraha garaacayo oo weliba xataa waraw isku sii kicinayo. Markaasuu marka uu goolka cunayo, waxaan aragnay kii Tatay oo macalinkii Brazil oo garoonka daawanaya ciyaarta baan arkay. Ileen waxaan leeyahay Fred waxa uu kacsan Tate, macalinkii xulka ayaa daawanaya ciyaaraha. Haddana waxaan arkaa Fred oo kubad kan intuu gees ka helay markii Tati Noltus wejigiisa inuu garoonka fadhiyo ayaa waxaan arkay Fred oo banooniga waxa intuu banooni saa u qaatay, waxaan is dhahay saan u leexin doona banooniga, Ronaldo afkaas hore u dhigi doona. Banooniga saa u wareejiyay, gool hayuu u geeyay. Markaas waxaan niyadda iska yidhi, Fred le waaye ya matoosayaan istiri runtii. Oo marka waa kay iyadoo Saka ciyaarta dhaawac looga saaray runtii, iyadoo koobkii adduunkan uu ka harsan yahay keliya 3 isbuuc. Walwal weyn baa soo galay ciyaartooyga kooxda Arsenal xilligaani adag. Ciyaartooyga hadday dhaawacmaan halis bay ku jiraan, laakiin ninka kan wuxuu maalintu caawiyey goolkiisii 20aad ayuu caawiyey Premier League. Wuxuu ninkan u jiraa 21 sano iyo 55 maalmood. Bukayo Saka waa daayirkii saddexaad ee 20 gool ciyaar Premier League caawiya, ciyaaraha Premier League caawiya, kadib Fabregas oo 20 jir mida ku sameeyey, Wayne Rooney ku sameeyey 20 sano jir. Bukayo waa ninka saddexaad taariikhda sida sameeyey oo daayar kadib Giggs, Arnold baa kusii xigo runtii. Oo taa waa taa. Xilli Odegaard qudhiisu maalintuu aad u kacsanaa, kabtanka 18 baas ayuu dilinta kooxda Nottingham Forest maalinta ka dhex bixiyay. Runtii waa ciyaaryaankii Arsenal maalin saasoo kale ka dhex sameeya oo baas badan dhex mariya dilinta kooxda laga soo horjeedo ay la ciyaarayaan ee ganaaxa. Yaa waxaa horsaa u sameeyey Willian oo Spurs ku sameeyey runtii December 2020-kii. Marka ninkan inaba caadi maanu hayn. Xilli Gabriel Jesus maalinka aanu gool dhalin, walow uu caawiyey. Jesus wuxuu iminku caawiyey 13 gool Premier League tan iyo bilowgii xagii lasoo dhaafay keliya. Waxaa ka badan Kevin De Bruyne oo 17 gool caawiyey, Maxamed Salah 16 caawiy mooyaane. Asagu waa ninka saddexaad ugu caawinta badan tan iyo xagga lasoo dhaafay horyaalka Premier League dhanka caawinta. Asagu waa nin khatar badan oo faraqa goolashu ku lug lahaanaya, laakiin seasonkan weli maalmihii ugu dambeeyey hadda ciyaar maanu dhalin goolo. Wuxuu ahaa kulankanu kulankii toddobaad aanu Gabriel Jesus wax gool gaarin. Marka Arsenal October waa dhammaatay oo waxaa la gelaya November oo marka Arsenal cimadeedu lama haysan karo seasonkan. Ciddii madaxa u degan runtii, ilmihiina waa jibinoyin sanadkan, waaweynkana ya Arsenal ilmihiina Arsenal waa jabsanayaan, waaweynkiina waa la xisaabtamayaan. Marka haddayba koox intaas samayn karto, geedkayga iskale. Midda kale, Man United baan ciyaarteedii inuu soo daawaday runtii, oo nimanku niman caadi baan u hayn maalinka. Ya oh, waa la weeraray, waa la weeraray David De Gea. Ya qaybtii labaad baan ciyaarta si fiican ula kowsaday, oo kii hore markuu Raashi dhaliyey kadib baan usoo fariistay Red Devils, laakiin ninkii David De Gea ayaa habeene waxaa jirta haddii si kasta loo weeraro aan gool looga dhalin. War habeenu ninka gacan bataa David De Gea, habeenuu zeer iska yahay oo goolka lagu gamaya laga dhalinayaa oo master gamo uu yahay, laakiin waxaa jira habeeno Master David uu kacsan yahay oo si kasta gool aan looga dhalin karno meel kasta kubda. Habeenka buu ahaa, waana sababta ninkan loogu doortay xidiga ugu fiican ciyaarta. Marka isaga ayaana ninka ugu fiican noqday habeenko, laakiin waxay midan imaanaysaa maalmo yar kadib markii ninkan laga saaray liiska ciyaartoyga Spain sanadka ugu qayb galaya koobka adduunka. 55-ka nin ee la xulay xataa kuma jira ninka kan ee iyan lasii kala reebi doono. Marka ninkan habeenka malaha caradaas iyo in Ten Hag uu kasbado ayuu midda u sameynaya. Ten Hag ninkan weli ma ku qanacsana inuu ninkan goolhayo fiican yahay ya, oo Ten Hag goolayaal kale ayuu u diray madaxda Manchester in loo indha indheeyo. Marka ninkan weli kuma kalsoono, waxaa ka dambe free lagu diraa la filayaa weli ninkan. Marka ma ku qanacsana Ten Hag ninkan De Gea. Marka inuu ninka istuso iyo in macalinkii Enrique uu yidhaahdo, "Enriqueyow, wallahi waxbaad luminaysaa, ilmo jaabajaabaya oo malakasaay ah ayaad meesha u wadataa," uu leeyahay. "Anigii David ah nin weynana ya wallahi waad itabi doontaa," uu leeyahay. Malaha waan arki doonaa ninka la yihahdo, maxaa la yidhahday, kii muxuu ahaa, Enrique, hadduu dib ka gocasho doono oo runtii yaa ka imaan doono. Kolley Man United goolka ay ku badisay, Rashford u dhal runtii. Ninkan baana goolkii diiday maalinka. United iminku waa soo socotaa oo waxay farta ku fiiqayaan booska afaraad ee Premier League runtii seasonkan. Cidan caafimaada ka muuqda. Manchester maalinood waxaa ka hadlay tababaraha lagu magacaabo Guardiola. Wuxuu yidhi, "Daacadda markaan ka hadlo, cabsi ayaan ka dareemi yiri Manchester dariskeena markaan ka cabsan yiri baryahan caafimaad baa ka muuqda," uu leeyahay. Runtii ciyaarihii ugu dambeeyaan daawaday, uu leeyahay, Manchester wallahi waxa uu yiri hurdada waa ka soo kacday. Pep wuu cabsaday. Bal waad arkaysaa iminku ciidihii Afarta sare ee Premier League ay hadda usoo dagaalamayaan. United iminku saddex dhibcood bay u jiraan kooxda kaalin saddexaad ku jirta ee Premier League, saddex dhibcood ayay u jirtaa. Still Man Unitedna hal ciyaarba u baaqaya. Marka Red Devils all the way seasonkan way yimaadeen runtii xagga dambe booskoodu. Yaa hadday Man United reer Manchester dan hunguri horyaal gelinba, yaa afartii sare waa nimanku sanadka waa soo socdaan. Haddiiba cidii yidhaahdeen calculatorkan soo baxsanayna caawa, haddayna caawa xilligan calculator lasoo bixin, nimankan waa soo socdaan. Waxaan umaleynaya caawa dhibca tiris inay geliyaan baan malaynaya, shuqulkii Arsenal lagu aqooni jiray. Marka waa kayo nimanka. Midda kale, waad ogtahay Man United inaan laga badinayn markay ciyaarta iyadoo Old Trafford lagu ciyaarayo, qaybta koodna iyagoo gool horeeya ay ku dhamaato, waad ogtahay inay badinayaan. Maxaa yeelay xusuuso, Man United marna lagama badin ciyaar Premier League taariikhda oo Old Trafford ay ku ciyaarayaan markay qaybta kood iyagoo hogaanka haya ay dhamaato, tusaalahaan 1-0 iyadoo leh ama wax un gool leh, iyadoo hogaanka haysaba. Haddii ciyaar ay Manchester qaybta kood dhamaato, weligeed Old Trafford loogama badin, waa markay hogaaminayaan ciyaarta qaybta koowaad. Weliba Rush goolkiisii 100aad ayuu gaaray maalinka ee kooxda Manchester United, waxaana ninkan uu dabaaldegay sidii kii Cristiano Ronaldo ugu dabaaldegayay goolkiisii 100aad ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Weliba Marcus wuxuu noqday ciyaartoygii 22aad Man United 100 gool u dhaliya taariikhda. Waxaasuu noqday ciyaartoygi ugu horeeyey tani Wayne Rooney oo 100 gool gaara, waana tan iyo 2009kii. Ya midda kale, Rush waxa uu dhaliyay goolkiisi ugu horeeyey ayuu dhaliyay qaybta koowaad ee ciyaarta markii ugu horeysay tan iyo April 2021. Waa markii ugu horeysay la arkay Rush oo qaybta koowaad ciyaarta gool dhalinaya tan iyo Abril 2021kii. Ogowna mid kastoo kamid a 12kiisii gool ugu dambeeyey ee kooxda uu dhalay waxay imaanayeen qaybta labaad ee ciyaarta. Midda kale, hadda Man United waxaa ku jira laba ciyaartooy oo weli kooxda u ciyaaraya 100 gool haysta, waa Cristiano Ronaldo iyo Marcus Rush. Midda kale, Cristiano Ronaldo ayaa mar kale buuq ka dhaliyey nimankii falanqeynaya ciyaaraha. Ma ogtahay ciyaaraha ka hor waxaa jira falanqeeyaal ka socda Sky Sport, BT, waxa ka oo ciyaartooygii hore ahaan jiray. Marka ciyaarahaas inta badan waxaa imaanaya meesha falanqeeyaasha maanta ragga kooxda usoo ciyaari jira qaarkood ayaa kooxda, maadaama kooxdooda hore ciyaaraysa, imaan la keenaya, ama sida ragga weyn oo kale Neville iyo Jamie Carragher oo kale ayaa imaanaya iyo Jamie Redknapp oo kale. Maalinka maxaa dhacay? Cristiano Ronaldo marka ayuu buuq sameeyey. Ronaldo weji ma laha, wuxuu taagay ninkii aniga caayo, yaa haddaanba feerayn salaan kama qaadayo, ya haddaanba shib ka dhah waa ninka farahan baka. Yani Ronaldo uma qusla uu leeyahay aniga i caynayaba oo anigoo gowda ninka i caynayo anigu heshiis lama igu leeyahay. Hadda maxaa dhacay maalinka? Ronaldo wuxuu markii tababarka lagu jiray isdiyaarinta ciyaarta ka hor iskuleynta ayaa waxa uu ku leexday, isagoo soo galay wuxuu ku leexday saaxiibkiisa hore Louis Saha. Isaga xataa marmarka qaar Ronaldo ku fadhiya, laakiin xoog ma ugu fadhiyo. Mugta dadkani waa falanqeeyaal, mugta beri hore soo ciyaari jireen. Marmarka qaar runtii inay sheegaan ku khasban yihiin. Xataa marka qaar way tahay inay ka tagaan ciyaartoygan saaxiibkaaga hore u ahaa, xataa inay marka qaar ka tagaan way tahay. Marka Ronaldo wuxuu ku yidhi saaxiibadooda ma caayi karaan, hadday caayaanna heshiis lamii salaan kama qaaday. Hadda muxuu sameeyey Ronaldo? Wuxuu salaamay Saha oo ay Manchester United soo ciyaari jireen. Kadib markuu sii baxay ayuu hay wuxuu yidhi Jamie Redknapp oo meesha ka dhowaa, laakiin wuu diiday inuu salaamo saaxiibkiisii hore ee Gary Neville oo United usoo ciyaari jiray. Gary Neville maalinood wuxuu ku khuslayay yaa Jamie Carragher inaysan salaanta laga qaadin. Maalinkaas Ronaldo Gary Neville ayuu habsi. Waa ciyaar kale yaa sawirka hoose, sawirka kore waa maalinta uu Ronaldo diidayo inuu Neville salaamo. Labadaas nin ee isku xigana, Saha iyo ka kale, wuu salaamay, laakiin Neville maanu salaamay. Sababta taqaanaa? Neville maalinood ayuu wuxuu yidhi, mataqaanaa, ciyaartan kor wuxuu yidhi, mataqaanaa, markii ciyaarta Tottenham Ronaldo uu nan ciyaarin oo uu garoonka diiday inuu ciyaaro diiday oo ciyaarta ka baxay, ayuu Jamie wuxuu yidhi, ninka Gary Neville wuxuu yidhi Ronaldo Man United waxay fiican tahay la'aantiis. Ronaldo wuxuu ku yidhi Man United waxayba roon tahayba markaan Ronaldo ciyaarin ayuu yidhi, macnaha taasoo ninka ka careysiisay. Ya berigan saaxiibay ahaayeen ilan. Markaas haddana wuxuu diiday inuu salaanta ka qaado Jamie Carragher oo Liverpool u ciyaari jiray. Ninkaas Ronaldo dhowr mar ayuu eedeeyey. Ronaldo marka ninkii eeday wuu yaqaanaaba, ma salaamo. Habeenkaas wuxuu sameeyey intuu Gary Neville salaanta la agmaray ayuu ciyaartoygiis Man United uu salaamay lasoo ciyaari jiray sida Roy Keane iyo ninkan ayuu salaamay. Laakiin caawa markiisa ku timaaday Neville baa leeyahay runtii yaa waa ka. Marka Jamie Carragher wuxuu leeyahay haye Neville caawa adiga kugu timid baa la yidhi, macnaha salaantii la diiday caawna adiga kugu timaaday buu leeyahay runtii. Marka Cristiano ninkii caayo wax weeyaan odagu waa maraduu ka ridayayo. Marka Louis Saha ayuu salaamay, Jamie ayuu yidhi hi, laakiin Neville wuu diiday inuu salaamo runtii. Ronaldo ninkii caayaba saas buu salaantu ag maraya baa leeyahay, sidii Jamie Carragher wahda kor ku sameeyey. Ya marka kabiirka waxa weeyaan waraawga meel laga geenaya ma laha.
Midda kale, dabaaldegiisiiba meel kasta ka soconaya. Waa tii ninkii South Africaanka ah saacadii ugu dambeeyey sida sameeyey, ciyaartoygii Soomaalida sida sameeyeen. Xitaa gabdhaha kooxda Palmeiras ayaa waxaa la arkay inay qaateen dabaaldeg Cristiano Ronaldo markii yacni habka cusub hadda wax u dabaaldegayo, markay gabdhuhu ku guuleysteen Palmeiras ciyaarihii Copa Libertadores oo ay Boca Juniors ka adkaadeen. Gabar kamid intay gool soo dhalisay bay sidii odagu u dabaaldegaysay. Dabaaldegan meel kastuu qabsaday yaa inaba caadi ma ahayo. Xilli sidoo kale ninkii Antony ahaa sababta aan loo ciyaarsiin haddaba la shaaciyey. Antony waa laga tegay ciyaarta caawa, xataa keyd kumaanu jirin. Dad badan ayaa midda u fahmay Antony sababta loo ganaaxay inay tahay in maalin dhaweed uu dheel galay farsamo maalaa yacniya, oo farsamadu waa inaad qof u gambisaad agmartaa, waa gooni. Laakiin ninkii waxaa kaa jira inaad meeshan ka liniikisood ka warwareegsantood sidii marwaxad wareeginayso sida warwareegto, wax suurtagal ma ah. Kadib tababaruhu ku xanaaqay ninka, ciyaarta uu ka saaray. Dad badan u fahmay marka ciyaartan sababta looga saaray ninkan aan loogu soo dirin maalinka in ciqaabta la marsiinayo ya, laakiin tababaraha kooxda Man United ayaa midaa beeniyey ciyaarta kor intay bila. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, wax noocaa ma jiraan buri, sabab uma buri maanta inuu ninkan ciyaarin in aan u ganaaxayo ciyaartii lasoo dhaafay wuxuu sameeyey darteed maahan buu leeyahay. Wax kama jira, isagu wuu dhaawacan yahay. Waxaan rajeynaya dhaawaciisa inuu sanadkan baan rajeynayaa oo uu garoonka kusoo laaban doono. Isaga xataa Antony Bugis midan buu kusoo qoray oo uu taageer ugu muujinayo kooxda. Waxaanu yidhi ciyaarta ka hor markay bilaabanaysay, nasiib ayaan u rajeynayaa buu leeyahay Manchester United yaa ciyaar kaloo muhiim ay noo tahay Premier League ee aan hore hawsha usii wadna buu yiri runtii. Marka waa kaa iyadoo David Moyes weli uu ku dhibaataysan yahay inuu kusoo badiyo garoomada kooxaha weyn ciyaaraha Premier League. Waayihiisa 70 jeer uu aaday garoomada Chelsea, United, Liverpool ama Arsenal, weli ninkan kuma soo badin ciyaar Premier League. Waxaana lagu soo garay halka 49 jeer, 21 jeer bareejo kusoo galay, marna kumanu soo adkaano. Taana waa taa xilli Scamacca uu ka badbaaday habeenka in jaalaha labaad la siiyo ciyaarta red card la saaro. Wuxuu ku badbaaday ya wuxuu ka badbaadi leeyahay lugtaa ninka uu saaray buu habeenku red card kaga badbaaday. VAR-ku Ingiriisku siyaabo kala duwan buu shaqeeyay. Waa kaca. Midda kale, nimankii Barcelona ahaa ayaa qusul garinayo markii Real Madrid ay kuftay oo dhibcay lumisay ciyaartii kooxda Girona. Real ayaa gashay gool iyo gool oo cidihii waa lagu dhegay, xilli Barca ay habeenkii hore ay gool soo daahay uu u dhaliyey Lewandowski. Stuani ayaa yacni ka bareejiyey nimanka runtii, iyadoo Real Madrid uu furay goolka ninkii Vinicius Junior ahaa. Marka hadda waxay taa ka dhigan tahay Real iyo Barca waxa u dhexeysa keliya hal dhibcood oo marka Barca madaxweyne tababaradu wuxuu todobaad ku lahaa Xavi still haddaan Champions ka soo harno yiri runtii weli afar league-kooda oo La Liga ku jiro ayaan rajaynaynaa. Marka Barcelona khusul garir bay u ahayd, ninkoo fogiisa, ninkoo jabkiisa, ninkoo farxadiisa waaye, oo Barca midan aad bay ugu riyaaqayaan, iyadoo Toni Kroos markii ugu horeysay ever la siiyey red card waayihiisa. Ogowna ninkan 15 sano ayuu banooni kusoo jiray. Dadka waalwaala maanay baasha daldasha maan, 15 years oo lasoo ciyaaray waa red card ugu horeeyay ninkan uu qaadanayo, iyadoo Vinicius Junior sagaal gool xilciyaareedkan uu dhaliyey, shan goolna uu caawiyey. Wararkaasi waxaa ka mid ah runtii Bayern Munchen ciyaartooyga u ciyaaray sida Mane xilli ciyaareedkan kooxdiisa hogaanka ay u hayaan Bundesliga, laakiin kooxdu ka tagay oo kuwaad bay ku jiraan. Kooxdu ka tagay Liverpool imika xilligan waxay ku jirtaa booska sagaalaad ee Premier League. Marka taageerayaashu waxay leeyihiin Maxamed Saalax ma aha ninka Liverpool dusha ku wadaye, Mane buu ahaa bay leeyihiin taageerayaasha ninka Liverpool jiidayay. Waana la arkaya bay leeyihiin xilli ciyaareedka waxa dhacaya. Liverpool markii ugu dambeysay oo sidan ay xun ay ku bilaabato waxay ahayd 7 sano ka hor bay ahayd runtii, markaas oo runtii xataa ay Liverpool ku dhamaystay seasonka kaalintii lixaad horyaalkay ku dhamaysteenoo afartii sare xataa Champions League ay waayeen. Hadda xilli ciyaareedkan Liverpool 16 dhibcood bay ka heshay 12-ka ciyaar ugu horeeyay. Xilligaa raggii u ciyaaray ragga kan bay ahaayeen Sterling, Rickie Lambert, Coutinho, Lallana, Allen, Gerrard, Johnson, Lovren, Skrtel, Manquillo iyo Mignolet. Beriga dad maanu hayn runtii oo yaa maalinka xitaa Liverpool 3-1 waxaa ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Xilligaas Liverpool sida haddoo kale ayay u dhibca yareed runtii, iyagoo ciyaarahoodii hore ka helay dhibco kooban oo 12-kooda ciyaar ugu horeeyey ay ka heleen 14 dhibcood. Marka nimanku sanadka waa loo yaabaalay runtii, taana waa taa. Midda kale, ciyaartooyga taageerayaasha kooxda Chelsea ayaa ku mahadsanaya ninkii Raheem Sterling ahaa. Waxay leeyihiin warkaan dirnay Timo Werner baba ka quban bay leeyihiin ninka haddan soo qaadanay dhacdhacow. Raheem Sterling seasonkan aad baa looga yaaban yahay. Waxaa leeyahay warkanu armuwa kooxdan waxba u tarayn. Fiiri xilli ciyaareedkan labada nin markaad fiiriso, kanu wuxuu jiraa Germany oo kooxdiisii hore isaga laabtay, kanuna Chelsea baa soo qaadatay. Xilli ciyaareedkan ninkii hadda soo gadateen Chelsea Werner ma gaaray xitaa. Timo Werner xilli ciyaareedkan wuxuu ku lug leeyahay 15 ciyaarood, 13 gool, halka Raheem uu ka kulan badan yahay xataa ninkan 16 ciyaar uu ku lug leeyahay lix gool. Marka ninkii Raheem ahaa Timo xataa ma gaara baa leeyahay runtii yaa, iyadoo Sterling la sheegay inuu ku dhawaado kubirida kooxda Real Madrid xagga lasoo dhaafay oo Carlo Ancelotti baa ninkan rabaa runtii. Man City xataa ninka diyaar ninkan nimankaas siiyaan, balse Real waxaa qabtay sharciga ciyaartoyga in ay kooxdooda ku badan yihiin ee aan Yacni u dhahaysta dhalashada Yurub aan ahayn, kuwa ciyaartoy dhalashada iyo wadamada Yurub aan wadan baa ku badnaa mooyaane, inay qaataan bay ku dhawaadeen. Saacadii ugu dambeyn waxaan arkay ciyaartoy Chelsea soo ciyaaraya oo dhahaya hadduu Raheem sidan kusii wado, waxaan malaynayaa bandhigiisa usii liituu leeyahay in xataa koob adduunka loo wada waayo. Xitaa ninkii Kunda ahaa oo dhaawacmay ayaa hadda warar ka soo baxayaan. Taageerayaasha Barca ka farciyay Faransiiska wuxuu leeyahay dhaawacii sidii la tahay ma darna buu leeyahay runtii. Yaa Xavi ayaana ciyaartoygiisa ku farxay inay si adag kooxda ugu dagaalaan iyadoo koob adduun uu soo dhow yahay oo ciyaartoy kasta uu is ilaalinayo. Waan ku faraxsanahay buu leeyahay Xavi in wiilasheeda ay dagaalamaan iyadoo koob adduunkii uu fooda nagu soo hayo. Marka xitaa Barca waxaa ka dhaawacmay ninka la yidhahdo Eric Garcia sisakan cidihii yaa wararkoodii dhaawaca ugu sii darayaba. Nabadgelyo.